Madaxweynahayna sharafta le wuxuu yidhi system aamin ahaa jiro, laakiin qof Aamina ma jiro. Okay, systemka 20-ka milyan arki waaye ee hooyada caanaha gadda sintigeeda daba taagan muxuu yidhi?
Ganacsatada si dhiirigelin loogu sameeyo wuxuu dhahay bakhaartu bakhaar canshuur lagama qaadayo, laakiin canshuurta dadka laga qaadayo waa un dadka dee shacabkaa si guud.
Sida haddaba wasiirka daraad sheegay, xitaa isbitaaladii Banaadir iyo waxaa laga qaadayaa lacagta iyo laasareti. Walow xildhibaan meeshaan soo istaagay uu yidhi wax kasta waa free.
Nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maalin xooggeeda ka ballaabaday iyo buugga keentay. Marka waxaan u xil saaraynaa guddiga maaliyadda.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Arbacaha waxa ay markaasi soo gabagabeeyeen doodii la xiriirta arrimaha canshuuraha iyo cabashada ka timid ganacsatada. Kulanka maanta oo halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ay ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xildhibaanada qaar ee markaasi aad kaga doodeen arrimaha canshuuraha iyo cabashada markaasi ganacsatada. Xildhibaanadana ayaa arrintaasi ku kala arag duwanaa, balse intooda badan waxa ay qabeen in canshuurta ay tahay mid sharci ah loona baahan yahay in dadka laga qaado, ha yeeshee wax lagu qabto, sidoo kalena la joojiyo canshuuro shirkado gaar ah ee markaasi qaadayaan, kuwaas oo lacagta laga qaado dadka ganacsatada aysan ku dhicin qasnada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Canshuurta hadda xilligii wasiir Bayla la soo rogay, sida warkaan aniga ma dhihin ogaada, siday difaacayaashu sheegeen, sida wasiiradu sheegeen, waxaa la yidhi canshuurtan dekeddaa lagu qaadayo. Haa, waa lagu qaadaa, waa 5%-igan ka hadlaaya, canshuur kale kama hadlaayo, dadka yaan la marin habaabinin hadhowto. 5%-iga dekeddaa lagu qaadaa. Haddii already dekedda lagu qaado, should be stop. Marka hadda waa in la joojiyaa marka, maxaa yeelay ilaan haddii kale dadkay soo saareen markii horeba, haddana dadkii canshuur kale loogu dari doona loogu daray oo hadda already bilaabatay, which is aan sharciyo haysanin, sharciyad ma haysato. Marka tan dekedda waa in la joojiyaa. To clarify, warkaana meel looga fakada ma laha. Doodayda kale, dadka raba in shacabka culeyska la saaro waxay ku doodeen East African Community-ga hadda aan ku biirnay iyo dowladaha Bariga Africa oo dhan canshuurta waa la qaadaa, rate intaas la egaa la qaadaa. Waxaan isbarbardhigaynaa hooyo Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed oo $100 suuqa la tegey iyo mid kale oo ama Uganda ama Kenya ama muwaadin kale oo asna $100 suuqa la tegey. Wuxuu soo iibsatay ama soo iibsaday tusaale ahaan hooyadii Soomaaliyeed qudaar, baradho, waxyaabo kala duwan, $10 ay kala soo baxday, $10 oo kale caanay kala soo baxday, $60 waxay ku dhiibtay cunugeeda jaamacaddiisa school fee, $20na cunug ka xanuunsan ama ayadooba xanuunsan ah isbitaal la tagtay. Hooyadaas waxaa ka go'i doonta $5 ayaa ka go'i doonta. Isla intaas ayaa hooyo Kenyaan ah ama Uganda ah aa suuq la tagtay, sinti kama go'i doono, sababtoo ah intaasba canshuur lagama qaado dalkaas, waxyaabahaas canshuur lagama qaado. Doodayda kale, waxaan rabnaa lacag soo maaha. Waxaan codso lahaa xildhibaanadu siday u jecel yihiin ayaga in loo dhegaysto inay ii dhegaystaan, iyo wasiiradeenna sharafta leh ee xilliyada ajandayaasha kulul meesha yimaada.
Hala dhegeysto mudan xildhibaan, lagu dhegeysana.
Okay, waxaan rabnaa lacag soo maaha. Waaya, waxaan ka maarmi weynay soo ma aha hooyada cunuga shuban biyoodka la tagtay isbitaalka in laga qaado? Sida haddaba wasiirka daraad sheegay, xitaa isbitaaladii Banaadir iyo waxaa laga qaadayaa lacagta iyo laasareti. Walow xildhibaan meeshaan soo istaagay uu yidhi wax kasta waa free, macal iskoolada Soomaaliya oo dhan waa free uu yidhi, jalbada meeshay la gashay soo u jalbooday darteed macnaha. Waa xildhibaanada qaar jalbada ha joojiyeen, Ilaahay ha ka baqeen. Waxaan rabaa hooyadaasaa laga maarmi waayo soo maha. Okay, haddiiba lacagtaas la qaadaa oo lacag loo baahan yahay, lacagtan 70,000 oo dollar ka badan berdhey ee qaadka ka soo xaroota, maxaa bangiga loogu shubi waayey? Sanadkii waa 20 milyan above waay, maxaa bangiga loogu shubi waayey? Tan kale, madaxweynahayna sharafta le wuxuu yidhi system aamin ahaa jiro, laakiin qof Aamina ma jiro. Okay, systemka 20-ka milyan arki waaye Ee hooyada caanaha gadda sintigeeda daba taagan muxuu yihi? Systemka 20-ka milyan above arki waaye ee lagu shubi waayey, muxuu ah, single treasuryga ku dhici waayey lacagtiisa. Aan isweydi, qaadkiina nagalama joojin, lacag canshuurna nagama soo gasho.
Innaga waxayna lagu kabo oo aan mushaaradeenana loogu kabo waxaa waaye waa canshuuraha waddamo kale waaye. Waddamada qaar baa waxaa jira 30% bay bixiyaan canshuuraha. Innaguna waxaan u malaynaya waa waddamada ugu canshuur yar baynu ka mid nahay. Africa oo kale waddamada ugu canshuur yar waxaa waa Nigeria oo kale. Nigeria canshuurta ay bixiso waxaa waa 7.5% waaye. Oo waddamada ugu canshuur yar bay ka mid tahay Africa markii la dhaho. Waddamada ugu hareereysan innagana waa intii waa 16%. Marka canshuuraha ma umalaynaayo mucaarad iyo muxaafid iyo shacab iyo xukuumadba wax canshuur diidan inaysan jirin, laakiin uun habka loo bixinayay iyo systemkan cusub ee VAT da loo bixiyo oo inagu cusub darteed ayaa macnaha buuqa keentay. Haddana runtii waxaad moodaa cabashadii dhammaanteed in laga wada jawaabay. Ha ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda lafteeda oo qaraar ka soo saartay. Wasiiradu xataa way ka hadleenoo wasiirka ganacsiga oo kale si fiican buu oo inoogu qeexay oo ganacsatada si dhiirigelin loogu sameeyo. Wuxuu dhahay bakhaartu bakhaar canshuur lagama qaadayo, laakiin canshuurta dadka laga qaadayo waa un dadka dee shacabka si guud. Innagoo kale hadda 275 baan ahay, meel kastoo koob shaah ka cabto ama wax ka soo gadato ayaa canshuur 5% ku saaran tahay. Marka horta canshuurtaas waa su'aal meesha ku jirta: canshuurtu xaggay martaa, maxaa lagu qabtaa? Intaas la hubiyo oo baarlamaanku uu ka kor joogteeyo waa uu arrin macnaha meesha ku jirta waaye. Ma lagu sameeyey jidadkii? Waxbarashada wax ma lagu qabtay? Caafimaadka wax laga daray? Waxyaabahaasoo kale waa lagu macnaha kor joogteyn karaa oo canshuurta meeshay aaddo meel saxa ma aadaa waa la aadi karaa. Laakiin canshuur yaan la bixinin dadkii dhahayay ama dadka ugu maaragtay ku dhiirigelinayay inayna canshuuro bixinin, arrintaas sax ma aha.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulankii maanta soo xiray ayaa sheegay in 90 mudane ay isqoreen, 5 ka mid ah ay maqnaayeen, 85 mudanena ay ka qayb galeen doodii la xiriirta arrimaha canshuuraha. Ugu dambeyntiina loo gudbin doono guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka si ay markaas u soo turxaan bixiyaan, kadibna dib ugu soo celiyaan xildhibaanada Golaha Shacabka.
Golaha sida sharafta leh, dooda deganaanshaha leh ee maalmaha badan qaadatay ay doodooda u guteen, qof kastaba isagoo waajibaadkiisa maaragtay dastuuriga gudanayo. Waxaa isqortay xildhibaanada 90 xildhibaana isqortay doodan inay ka hadlaan. 5 xildhibaan waa maqnaadeen, 85 xildhibaana ka hadashay. Si fiican ay doodii nooga dhammaatay. Qofkii ugu dambeeyey xildhibaan Waliid buu ahaa. Sidaa daraaddeed waa soo gebagabowday doodii. Marka xildhibaanadii sharafta leh, waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel meeridhal inay noqoto. Guddiyadii hore dadka qaar waxay qabaan doodoodii lisaa dadkii la saaray ma soo celinin bay qabaan. Guddiyadii shaqadooda waa ku jiraan. Saddex guddiyaa noo maqan, waana soo dhodhow yihiin dhammaantood, shaqa adag ay ku jiraan. Kanna haddana waxaan u saaraynaa guddiyaan u saaraynaa si howda maaragtay ay noogu soo khulaaseeyaan, maadaama arrinta muhiimaddeeda ay tahay. Waxyaalo kale soo ku dhex jira waa jiraan, laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maalin xooggeeda ka ballaabaday iyo buugga keentay. Marka waxaan u xil saaraynaa guddiga maaliyadda. Waxaan leenahay in maaragtay muddo kooban noo soo khulaaseeyaan ee golaha ku soo celiyaan, ayaga oo fiirinahayo wixii sharciga khilaafsan, wixii in la fulay ahayday la fulin waayey, wixii sharciga khilaafsan, waxyaalaha dhibaatada keenay, waxaas dhan ayaga buuqa keenay, ayaga oo soo khulaasay inay golaha ku soo celiyaan. Marka ayaga noo keenaan yaan go'aanka madambeysa ka gaaraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh.
Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, xarunta Villa Hargeysa.